Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan doorasho dadweyne. Jasiirad ay ku sugan yihiin Soomaali badan oo ay ku dhufatay duufaantii ugu weyneed qarni kadib. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo dhiirigelin u sameeyey ciidamada booliska ee Koonfur Galbeed oo ku guuleystay joojinta dagaal beeleedyadii ka dhacay degmada Qoryooley. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal Israa'iil iyo Suuriya oo laga cabsi qabaa in markaasi uu ka dhex qarxa dagaal.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qodobadii oo kooban ayaa soo daawateen daawadayaal, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo intaa ka faahfaahsan. Aan ku bilaabaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan doorasho dadweyne. Cumar Maxamudiin Cumar ayaa dhammaystiray warkaan.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray shirweyne caalami ah oo muhiima, islamarkaana ay ka qaybgalayaan inta badan aqoonyahanada Soomaaliyeed. Shirkan oo ah meertada 15aad ee Ururka Caalamiga ee Daraasaadka Soomaaliyeed ayaa dalka lagu qabanaya muddo 35 sana kadib, waxaana isugu yimid wufuuda kala duwan oo ka badan 400 oo erga ah oo isugu jira aqoonyahanno Soomaaliyeed, cilmibarayaal caalami ah iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadaha Geeska Afrika. Inta uu socdo shirkan ayaana waxaa lagu soo bandhigayaa guulaha laga gaaray daraasaadka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirkan, islamarkaana sidoo kale uu halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, ayaa waxa ay labaduba sheegeen in shirkan oo muhiim u yahay dalka, iyaga oo ka qaybgalayaasha hordhigay ka faa'iideysiga fursadaha u muuqda sida cilmi baarista iyo sare u qaadidda waxbarashada.
Maadooyinkii socialka ahaa ee mujtamaca iyo ummadnimada iyo ummadda ee lagu baranayey, ee cilmi baarista loogu sameynayey, ee lagu waxaynayey, iyo sida ay u daciifeen ay hoos ugu dhaceen marka laga yimaado barashada diinta. Barashada diinta mar walba barasho aan dumin, aan baabi'in, aan waxaysminay ahayd, ayadu hadba sidii markaa ay ummaddu u tiilay ayay ula tiilay, laakiin waxbarashadii kale waa tii dhibaatadaas ay gaartay. Dadku nolol ayaa ka maqnayd. Qofka koowaad oo ugu horreysa waxay ahayd horta nolol inuu helo. Markuu dego, meeluu dego iyo biil uu helo, kadib uu ka fikiraa muxuu ahaaye waxa ka dambeeyo. Waxaana xikmaddaasi ay tilmaamaysay baaritaankii uu sameeyey iyo cilmigii uu soo saaray markii dambe ninkii ahaay Abraham Maslow, baahida, hierarchy of needs wixii la dhihi jiray. Qofka bini aadamka basicska waa inuu ka bilaaba meelaha ugu hooseeyo. Sidaas daraaddeed dowladii dalka waa dowladdii waa tii burburtay, marna ma jirin, marna aad ay u ahayday daciif. Waxaa meesha ka baxay marka dowladnimadii la baxay public sectorkii. Public sectorkii oo dhan baa meesha ka baxay. Aqoonta oo Professor Mansuur iyo professorada kale ay ka hadlayeenna waxay la cilaaqaad la leedahay public sectorka, mujtamaca iyo horumarintiisa iyo hayntiisa iyo qurxintiisa iyo hagaajintiisa iyo mustaqbal u saadaalintiisa iyo wixii lasoo dhaafay experience, khibrad ka abuurista iyo cashara ka dhigista. Waxa ku saabsan waa takhasusaadkaas iyo muxuu ahaay arrimahaas ku saabsan mujtamaca. Sidaas daraaddeed markii aan sagaashameeyadii tacliinta dib usoo nooleynteedii ay bilaabatay, waxaa laga fikiray waxay ahayd war wiilkan iyo gabadhan Soomaaliyeed ee soo qaangaaray ee hadda dugsiga sare ka soo baxay maxaa u mustaqbal ah?
Berri maxaa u ah? Ma inuu mooryaameeyo, uu jidka istaago oo qora qaato, oo markaa 12 sano iyo ka badan maalgelintii waalidkaas tabarta daran oo duruufaha gaarka ku jira uu ku soo sameeyey cunugan, maxay ku dambeynaya inuu jidka istaagaa? Dadkeennii tacliinta ku jira doodihii yiile intaasay ahayd. Markaa jawaabtu maxay noqotay? Maya, yaanu suuqa aadina, waxbarasho hor leh loo abuuro. Waxbarashada horka loo abuurayna ha noqoto mid siisa nolol karaamo leh, sharaf leh, oo aan ahayn inuu dembi galo si uu u noolaado, isbaaro dhigto, dadka dilo, dadka dhaco, dadka maxaanku irahda khiyaamo yaanay noqonin, ee nolol decent ah oo sharaf leh oo maxaanku irahda oo qofku uu ku asturan yahay, qoyskiisa, ehelkiisiina uu garab istaagi karo ha loo abuuro. Waa maxay marka? Xirfad uu ku shaqaysta ha la abuuro. Market waxaa market research, yani suuqiya laga sameeyey markaa sahmin, waa maxay fursadaha jiilkaasi ay ku heli karaan muxuu ahay nolol iyo shaqo? Sahmintaasaa marka ka soo baxday maadooyin khaas ah oo dhammaantood ah privateka, dadka privateka shaqada ay haystaan. Maxaa loo baahan yahay? Accountant yaa loo baahan yahay. Maxaa loo baahan yahay? Qof IT barto oo maxaan ku raha computerka iyo wixii ku shaqeeya. Maxaa loo baahan yahay? Dhakhtara loo baahan yahay caafimaad ka shaqeeya. Maxaa loo baahan yahay? Engineera loo baahan yahay wax dhiso. Maxaa iyo wax lamid ah. Intaasoo dhammi waa shaqo privateka uu qabsanayo. Dhakhtarka hadduu clinic ka furto, dad caafimaad rabo oo xanuunsana u imaanayo, khidmo ka qaadanaya, intay doontaa ula ekaato, dhakhtarkaasi uu ku noolaado. Engineer hadduu noqdo, qofaa un gurigaan ii dhis ama wadada ama hay'ada dhays ii qabo, nolol waa ka helaya. Xisaabiya hadduu noqdo sidoo kale. Meesha la aada marka meeshaas ahayd. Meeshaas marka maxaa laga yimiday? Wixii oo dhan waxaa laga yimiday history, waxaa laga yimid geography, waxaa laga yimid anthropology, waxaa laga yimid social, waxaa laga yimid psychology, waxaa wixii yani oo dhan. Khibradaha marka na soo maray waxaa ka mid ahayd jaamacadda SIMAD yaa waxaa laga furay Faculty of Education, maadaama ardadii qaarkood business bartay, IT bartay, maadooyin kala bartay, suuqa markay yimaadaan shaqa hadduu hore ka heli waayo, shaqada ugu sahlan uu aadaya waxay ahayd macalinimo, inuu macalin ama private guriga qoys ilmihiisa private macalin ha ugu noqdo, ama iskool yaroo private ha burto, ama iskool yaroo hay'adi leedahay ha ka shaqeeya. Qofkiina macalinimo uma soo wax uma soo baray, macalin ma aha. Waxaa la dhahay marka war hala furo maadadii Faculty of Education. Jaamacadii badan oo marka jaamacadii magaalada Muqdisho ku yiilay khaasatan oo tashaday ayaa dhahay hala sameeya sidaa. Jaamacaddii la furay. Facultieskan kale ama departmentskan kale lacagaa lagu dhigtaa, lacagaan weliba yarayn markaas waagaas, yani $100, $150, lacag badan waagaas oo culus ku eeday qoysaska ayaa lagu dhigtaa semesterkii. Faculty of Education aa la furay, waxaa la dhahay free waay, qofkii baranaya education tuition lagama rabo, ha yimaado. Meesha jaamacadaha kale semesterkan ama batchkani oo 70, 80, 100, 200, marmarka qaarkood 300 oo arday ay gaarayeen, Faculty of Educationka 10 arday, sideed arday, shan arday. Ha la xiro, warma yaan la xirine, muxuu ahaay, ha sii socdo. Yani waa mithaal. Marka psychology aan dhigayaa ama anthropology aan dhigayaa markaad tiraana, waad garan kari lahayd inta arday oo imaan lahayd oo soo raadsan lahayd. Oo maxaa jaamacadihii, jaamacada sidaas ahoo oo private waaye oo lacagtaa yartaa ee ardayga laga qaado ku nool ee ku shaqeeya ee jaamacaddii lagu horumariyo loo shaqeeyo iyo wixii kaalmo un caalami ama hay'ado kale samafalayaal ay ka hesho. Meesha horta ay beeshay oo maadooyinkii ummaddu xilligaasi ay ugu baahida badnayd, dhakhtarku wax badan uu qabanayey, injineerku wax badan uu qabanayey, laakiin waxaas uu qabanayay oo dhan markaa dib u fiirso waa qof qof xanuunsan daawe, qof guri dhisanaya u dhis, nin hanti haystaahay muxuu ah xisaabiyo u noqo ee muxuu ah bugaagtiisa u xisaabi. Waa wax qof qof ku tiirsan. Laakiin ninka bartay cilmigan kale socialka qof kuma tiirsana, mujtamac dhan uu ka hadlaa, daawadooda ka hadlaa, mushaakilaadkooda ka hadlaa, daraaseeyaa, prescription yani uu daawo u qoraa mujtamaca, saan ha la yeelo, inta ha la baxo, kan ha lagu bixiyo, si siyaasaadka horumarinta mujtamaca loogu dejiyo. Sidaas daraaddeed.
Tartiib tartiibaan usoo kabanaynaa. Maanta jaamacadihii sidaas ahay ee maadooyinkaas private focusedka a dhigi jiray, maadooyin badan ay maanta dhigaan, political science.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Cabdiqani Cusuble ayaa dhamaystiraya warkaan.
Dagaal maalintii labaad galay ayaa ka soconaya magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay ku dagaalamayaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii qaar ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ay si qarsoodi ah u soo galeen magaalada maalmihii u dambeysay, isla markaana magaalada hub la soo geliyay. Dagaalkan ayaa sababay dhimasho iyo sidoo kaleeto dhaawac, iyadoo ciidamada Somaliland ay qabteen qaar ka mid ah dagaalyahanada ku sugan xaafadaha qaarkood. Si kastaba ha ahaatee, khasaaraha rasmiga ah ayaansan weli la xaqiijinin. SSC Khaatumo oo dagaalkan war ka soo saarta ayaa sheegtay in ciidamada Somaliland ay weerareen shacabka magaalada, isla markaana ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan. Khaatumo waxa ay dhanka kale sheegtay inay difaacayaan magaalada. Booliska Somaliland ayaa shacabka ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha lagu dirirayo shalay iyo maanta, waxaana jira shacabka qaar oo ka qaxay magaalada. Somaliland ayaa dhowaan ku soo rogtay magaalada Bandow kadib markii ay soo korodhay nabadgelyo darro. SSC Khaatumo ayaa rabtay inay qaybo ka mid ah magaalada ay ka taliso, halka Somaliland ay arrinkaasi diidan tahay. Dagaalkan ayaa waxa uu markaasi ilaa iyo shalay ka soconaya gudaha Ceergaabo, waxaana la sheegay in dagaalkaasi dad badan ay ku dhinteen, halka sidoo kaleeto dad badan ay ku dhaawacmeen.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu dhiirigelin u sameeyey ciidamada booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed oo ku guuleystay joojinta dagaal beeleedyadii ka dhacay degmada Qoryooley. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa soo jeedinaya warkaan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhiirigelin u sameeyay ciidanka booliska Koonfur Galbeed oo ku guuleystay joojinta dagaaladii beelaha ee aagga degmada Qoryaaley. Ciidankan ayaa ku guuleystay inay joojiyaan dagaal beeleedyadii kusoo laalaabtay aaggaasi, waxa uuna sheegay gudoomiyaha inuu ku dhiirigelinayo in ay sameeyaan markaasi shaqadan aadka u wanaagsan, loona baahan yahay inay sameeyaan howlgallo kale oo dheeri ah. Gudoomiyaha ayaa waxa uu gaarsiiyay laba neef oo geel ah iyo sidoo kale raashinkoodii, waxa uuna sheegay in looga baahan yahay ciidankan inay sameeyaan howlgallo kale oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi. Goobtan lagu wareejinayay markaasi geela iyo sidoo kale raashinka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin sarsare oo ka socda markaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Meeshaan aan laba neef oo geela aan ugu wareejinay ciidamada difaaca degmada Qoryooley oo ama ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Qoryooley, kuwaasi oo nabadii wada qaatay, wanaag iyo isjeceyl iyo marxabeynna ay dhexdooda ay ka dhexeyso. Haddana ay nala joogaan ayagii oo isla socdaa, taliyihii iyo tali ku-xigeenkii iyo tiimkoodii o dhan, saraakiishii o dhan ay nala joogaan. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala u rajeynayna, xaggiisa uga rajeynaynaa in nabadda maanta dhacday ay ahaan doonto mid sii waarta, degmadana ay ahaan doonaan dadkii difaaci lahaa ayagoo wada midaysan, garbaha is haystaan, gacmaha is haystaan. Maanta waxay noo muujiyeen wadajirnimadii, wada shaqayntii, wanaaggii ka dhexeeyay horay inuu mid soo laabta uu yahay. Insha Allah labadaa neef oo geela ee qaalmaha yaryarna waxaan rajeynaynaa inay ku baashaali doonaan ayagoo isgarabsanayo oo isgarab taagan ay wada cuni doonaan insha Allah. Waa iska yar tahay waxa la siiyey, laakiinse waa un bilaaw iyo waxaa la hadiyad aan ugu talagalna ayay tahay aniga iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed ee odayaasha dhaqanka ee wafdigeena ahaayeen. Marka ila taliyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee dhanka dib u heshiisiinta iyo dhisidda dowladaha hoose.
Jasiiradda ay ku sugan yihiin Soomaali badan ayaa waxaa ku dhuftay duufaantii ugu weyneed qarni kadib. Yaasiin Ali Axmed ayaa dhamaystiraya.
Jasiiradda waddanka Faransiiska ee Badweynta Hindiya ku taalla, isla markaana loo yaqaano Mayotte, waxaa ku dhuftay duufaantii ugu xumeyd ee ku dhufatay jasiiraddaasi muddo ka badan qarni. Ugu yaraan laba qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen duufaanta Chido oo soo bilaabatay waaberigii hore Sabtidii, taas oo sababtay dabaylo ku socday in ka badan 225 kiiloomitir per hour. Waxaa laga cabsi qabaa in dad kale ku dhinteen duufaantaasi. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Faransiisku uu garab istaagi doono dadka reer Mayotte, halka saraakiisha Faransiiskuna ay sheegeen in 250 dabdamis ah iyo ciidamada ammaanka loo diri doono jasiiraddaasi, iyadoo qaarkood ay mar horeba gaareen. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Faransiiska Bruno waxa uu sheegay in dhammaan guryihii cooshashka ka samaysnaa ay gebi ahaanba burbureen, waxaana uu ka baqayaa in dhimashadu intaasi ay kasii badan karayso. Waxa ay ku taallaa waqooyiga galbeed ee waddanka Madagascar. Mayotte waa jasiirad ka kooban hal jasiirad oo weyn iyo kuwo yaryar.
Xitaa ka hor inta aysan duufaanta xooggani ku dhufanin subaxnimadii Sabtida, waxaa la sheegay in geedo ay rujiyeen, saqafyada guryahana ay fiiqeen. Waxaa sidoo kale la jaray xadhkaha korontada. Madaxweynaha ururka dab-demiska ee Mayotte, Abdul Karim Axmed, ayaa u sheegay channel-ka lagu magacaabo BFM subaxnimadii Sabtida, xataa adeegga gurmadka degdegga ah waa uu xirmay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay, ma jiro adeegga taleefanka gacanta, mana lala xiriiri karo dadka ku nool jasiiraddaasi. Gegida diyaaradaha ee jasiiradda lagu magacaabo Banjisi waxaa soo gaaray burbur weyn, gaar ahaan taawarka laga hago. Dabayaaqadii bishii la soo dhaafay, ugu yaraan 24 qof ayaa ku dhintay kadib markii laba doomood ay la socdeen dad u badnaa Soomaali ay ku degeen xeebaha Madagaskar, sida ay sheegeen maamulka deegaanka. Waxaa la sheegay inay ku sii jeedeen jasiiradda Mayotte oo ka tirsan waddanka Faransiiska. Labada doomood oo ku qarqamay xeebaha Madagaskar ayaa la sheegay inay la socdeen dad gaaraya 70 qof oo Soomaali ah. Xeebaha dalkaasi oo shilku ka dhacay ayaa muddo laga joogo 3 bilood waxaa ka dhacay laba dhacdo ay ku dhinteen muhaajiriin badan. Bishii Sebtembar, doon ay saarnaayeen 12 qof oo ay ku jireen laba carruur ah iyo hooyo uur leh ayaa ka tagtay xeebta Anjouan, kuwaas oo ku wajahnaa xeebta Mayotte.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen, hase haatee dibadda. Cabsi xoogan ayaa ka taagan xadbeeneedka u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil kadib markii ciidamada Yuhuudda ay isku fidiyeen qeybo ka mid ah dalkaasi. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday tallaabo ka dhan ah heshiiskii xalka loo arkay ee lagu kala xakameynayay iyada iyo Suuriya, waxayna ka faa'iideysatay isbedelkii ku dhacay dalka Suuriya. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in maamulka sare ee la riday xukuumadii Bashaar al Asad uu ka shiray waxaa laga yeelanayaa dhul ballaarsiga Israa'iil ee wado, weliba si aan gambasho lahayn. Warkii caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraanweyn waa nagintaa.